Zakadaas qofka xoolaha haysta ee shuruuddaasi ay ku dhammaystirantay ee bixin waaya, nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo Allahba subxaana wa tacaala qur'aanka waxaa ku soo arooray waciid aad iyo aad iyo aad u adag oo ku tusinaya zakadu meesha islaamka kaga jirto iyo khatarta uu wajahayo qofka zakada meermeeriya ama ka taga. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay xadidka fi saxix Albukhaari min xadiidi Abi Hurayra: man aataahu Allahu maalan, qofka Ilaahay xoolo siiyo, falam yu'addi zakaata, zakadiina ka bixin waaya, muhila lahu yowma alqiyaamati shujaacan aqrac. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala maalinka qiyaame loogu soo mathalaa oo looga soo dhigaa xoolihiisii, kanzigiisii, xooluhu haystay, waxaa looga soo dhigaa maskaa weyne khatarta ah ayaa looga soo dhigaa. Markaasaa maskaasi cunaha iskaga duubaya, qoortu iskaga duubaya, markaasuu halkan qowlalka ku dhegaya, markaasuu odhanayaa: ana maaluk, ana kanzuk, ana maaluk, ana kanzuk. Xoolahaagii baana, kaydkaagii aad kaydsatay ee aad zakada ka bixin weyday baana. Marka qofkii xoola haysta ee zakagoy xoolihii zakoys yihiin ee zakada ka bixin waaya, wuxuu ku dhegan yahay haystaa wax aakhire lagu ciqaabi lahaa un, cadaab buu haystaa. Wuxuu kaloo nabigu tilmaamay alayhi salaatu wasalaam, ma jiro qof xoola haysta oo zakada ka bixin waayaya ilaa maalinka qiyaame waa kenzi maalan, lacag kenziya oo kayd ugu akoonada ugu jirta ama maarata meel kale ugu qafilan hadduu haysto, aakhira waa lacagtii ayaa naar laga soo dhigaya, lasoo naar lagu soo kululaynaya. Lacagtii oo naar laga soo dhigay baa lagu dhedhejinaya wejiga iyo dhabarka iyo dhabanada iyo dhafoorada ayaa lagaga dhedhejinaya, markaasaa lagu gubaya hadduu lacag haystay. Haddii uu geel haystayna inta meel bannaan la jiifiyo oo geeliisii lasoo kaxeeyo, geeliisii oo aan neef ka maqnayn oo maalintuu ugu burburaaye ugu shilsislaa ah ayaa lagu sii daynaya. Markaasuu kuu durdurinaya. Hal keliya hadday kugu durduriso yaa weylak, soo ma aha? Geel dhan baa lagugu fasaxaya. Haddaad 100 helaad haysatay, 100kii baa lagugu sii daynaya, giddi waa kugu wada tumanaya. Marka ta u dambaysa ay kugu tumato ayaa tii ugu horreysay lagu soo celinaya. Haddana markay midig markaa marsaa u jira, haddana waa lagu soo celinaya ilaa iyo addoommaha la kala xukumayo oo maalinka qiyaame oo dhan baa saa loo ciqaabaya. Adhi hadduu lahaayoo adhiga zakadii ka bixin waaya ka waran, adhigiisii oo dhan baa laisu keenaya oo wada geesa leh. Xataa haddii qaar seeniyooni ku jireen aan geesa lahayn, geesaa loo samaynaya. Xataa haddii qaarkood geesuhu maroorsanaayeen, riye waxaa jira geesale laakiin geesahooda aan waxba tarin, soo maaha? Halkanuu bay kusoo laamaysa, iyaduba isha ka gelaya geeskiiba, socaynkaa maaha? Kuwaas kuma jiraan, geesahooda waa la tustusiya, saasa madax baa laga wada dhigaya. Bahaliyo wada geesa saa oo fiiqfiiqan leh ayaa lagu soo daynaya. Markaasay qanjaafisha iyo raafkana ku wada mudayaan, geesahana ku hurdinaya. Saasaa loogu ciqaabayaa maalinka qiyaame qofkii zakada iska bixin waaya ee zakada ku bakhayla. Marka waxaa fiican qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala xoolo siiyey, waxaa zake ahee waajibayaaba marka xooluhu haysta loo eego waa wax yar. Marka horebana qof wax yar haysta oo iska isaguba aan tabar badan hayn zake laguma waajibiyo. Qof ladanoo wax fiican haysta zakada lagu waajibiya. Haddii adoo fiicanoo ladan haddaad ku bakhaysho zakadii, kaar baa kugu dhaxaysa, xooluhuna waa kaa dhammaanaya, waa kaa barake beelaya, caydhnimo unbaa kuu dambaysa iyo ciqaab aakharo.